Waxaa halka kala hadlaya Radio Daljir Nabadoon Axmed Cabdulaahi Ducaale oo ah jiif caaqilka degmada Yubbe, qadiimigii hore ee nabadoonadii, nabadoonkii hore oo ah qadiimigii. Waxaa cusub oo nala soo dersay ciidamo Somalilandna baa nagu soo habsaday oo na soo farageliyey, annagoo beel ah, shacab ah, dad dalkiisa iyo dantiisa iyo dee u madax bannaan oo xura ayaa madax iyadoo aan wax sheera nala gelin, wax hadala nala ka qaadin ayaa ciidama nagu soo duuleen, waa nagu habsadeen. Hadda maanta ayay hadday ku sugan yihiin degmada Yubbe iyo eriyadeeda miyiga ah oo magaalada jaarkeeda ah.
Waa gartay, ciidamadu xaggay ku sugan yihiin?
Eriyada magaaladay ku sugan yihiin, ka goy dooxada magaalada ku taal daanteeda galbeedkaas bay ka yaaliin oo magaalada dee xaydaankeeda.
Waa gartay, gudaha ma usoo galeen magaalada oo ma jirta cid?
Way jiraan, hadda dhexdooday kasii adeeganayaan oo ku jiraan, hadda aan qaybinaday ka noqnoqonaysaa.
Waa gartay, adika nabadoon ahaan wax xiriira ma la samaysay, maadaamaa tahay nabadoonkii deegaanka, oo ma la hadashay siyaabaha ay u socdaan?
Maya, haddaanu warkooda markii hore qolaa kasoo horreysay, markay noqotay ciidan yar oo iska meelaha ku magacaaban oo beel wax yara midhadhabaa wax ka joogay, ciidan baa yimi, kuwaasuu isla taagay. Hadduu noqday baanu warkiisa hellay. Haddaanu meelala hadhadallay oo baaqaqdiray xaggooda gobolka Sanaag iyo dhul lamida oo niri ciidankaa qalalaasna kama jiro dalka yaga, dee mana qaadi karo beel deed waddankooda iska taal oo aan dhibi ka jirin oo qalalaasna ka jirin baanu nahay, hanala ka nageeyo. Ciidankaasu ma nagaan.
Marka maxay u socdaan ciidamadu, haddii aad warar hoose aad ka hesheen, xaggayse ku jeedaan?
Waa ku aaday hadda uun halkan bay ku habsadeen. Dee dhulal kale annagu hadda waraysigeeda kale lama yeelan, umana aanu tegin. Dee warkoodu inahaasaanu ka hayna.
Waa gartay, dadka shacabka magaalada ka waran, haddii ay ciidamadaasi arkeen, qaab noocee ah ayay shucuurtoodu ay tahay?
100% bay dadkaasi aada uga kacsan yihiin ciidanka habsigiisa ah, oo markii horena dhulal deegaanka iyaga ka mida ayaanu beesha beelaha bogoxaa beel ka mida ayaanu isku qabanay, naga soo duushay beeshii. Haddaanu isku qabsanay oo isugu tagnay, ciidankaa taliyayaasha tani wataan oo gobolkaa waa noogu yimaadeen. Waxay yidhahdeen waana ka garnaqsanaysaan, labadiina qoloba waa ka noqonaysaan meesha oo annaga khaas noo ahay. Qoladii kale isaga tageen.
Maamulka Somaliland ba ay tirsanaya deegaanka Yube.
Annagu dee dadka madax bannaan oo beelahaana oo dalkooda yaal, magaca dalkaa Somaliland la yidhaahdaa, dadku dee waa dad xura oo Soomaali ah oo Isaaq, Hartida, Daarood iyo Hartida. Annagu dad Soomaaliya baanu nahay oo Hartiya oo Daarooda baanu nahay.
Nabadoon, Yube inta badan waxaa tirsada maamulka Puntland.
Annagu labada maamulba way isaga dhexeeyeen, dee dad xura oo dhulkooda jooga baanu nahay. Qabiil ahaana dee ciddaanu ka nahay waa dad Daarooda, Hartiya baanu nahay. Nimankani markaa dee ku habsiibay noogu yimaadeen.
Waa gartay, wax dhibaato ah miyaad kala kodosheen haddii ay shacabku ay aada uga xumaadeen, wax faragelina miyay idinku sameeyeen?
Dee hadday soo degeen waxaa dhici kartaa cuburin, amni daro, dadka hantidoodii, dalkoodii oo lagu maamulo oo dee awood daro iyo cuburin ay ka dhacdo, maadaamaan dee waxbaba nala weydiinay habsi tahay.
Waa gartay, marka maamulka Puntland maxaa baaq ku aadan aada u diraysaa?
Caalamkao dhan waxaanu u sheegaynaa in maamulkaasi lagu soo xadgudbay oo habsi ay tahay oo qabsi ay tahay, dal weerar qabsaday dalkaana, degmada iyadaa iyo dadkaa jooga oo qabsiga aan raali iyo la shaqayn iyo ogaan midna aanay ka lahayn ee dalka iyagii oo lala wareegayo ay tahay arrimo hoose oo siyaasad hoose oo qabsi dalna ay kusii hoos jirtaa.
Yuusuf Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa.
Waa gartay. Cadar, waxaad ka mid tahay dadka deegaanka Yube degan. Bal waxaad nooga warantaa ciidamada aad sheegtay inay qabsadeen deegaanka Yube.
Deegaanka Yubbe waa qabsadeen, baabuurtay wataan waa 50. Annagu halkaasaanu ka arkayn, agtayaday degan yihiin. Dee dad xoog kugu soo galay oo aanad xog iyo xoolo toona ka hayn, xog aananaan ka hayn, waa ka gaashaaman lahayn, dadkaanu la hadli lahayn, dawaalkaanu u diri lahayn, waxa weeyaan waa mudaharaadi lahayn. Mar qura warmaqabta sidii warmaqabtaa nala ku qabtay waanuga fajacnay aniyo gabadha kan hadeer maamadan ee ila fadhida. Waxa weeyaan waa degeen, agtayaday degeen, dooxadii ridi ku meelay ku socdaan, dee waxay la tahay meel shishayba ku socdaan. Waa lix, waa 50 baabuur. Nimankaasu waa niman reer galbeeda, waa nimanaan nimana kan sokada ahayn. Waxa weeye nimankaasu waa wataan ambalaaskoodii, tignikadoodii, dhakhaatiirtoodii waa wataan. Waanu idiin sheegnay, waa nala ku soo duulay. Ciidani waxaanu maxaanku baaq u diranaynaa madaxweynaha iyaga Puntland, baaq waxaanu ugu diranaynaa in nala qabsaday, in nala xoogay oo xoog nala ku duldegay, xoog nala ku duldegay baanu idiin sheegaynaa.
Waa gartay.
Hadda ku wareejinaya yaa.
Weli xagga Puntland cid ma ka haysaan oo ma laydinka soo gaaray?
Kama hayno xagga Puntland, kama hayno. Wixii maantay dhaceen, maantay dhaceen. Meesha iyaduna idaacad male, idaacad isgaadhsiina male, badan baa noogu dhow idaacadda. Marka waxa weeyaan haddan halkaasay joogaan, inay nagu ekaan doonaan oo sidii Tukaraq bay ka rabaan meesha taan.
Waa gartay. Dadka deegaanka haddii ay markii ay soo degeen wax dhibaataa miyay kala kulmeen, oo dadka sidee ula dhaqmeen markii ay yimaadeen deegaanka?
Dee Dhibaata waxay ka dhalataa marka lala dagaalamo dad kuguba soo dul habsaday oo aanad ogeyn oo meelay ka yimaaday, sidii cirka soo dhici nagu soo dhacay. Xaggay kala dagaalaman? Ma dad masaakiin oo adi jirataa oo qoryaba aan haysan baa la dagaalama? Waayadii annagu maxaanku idhahaa dagaaladii u horreeyey oo dagaalkii u horreeyey oo ka dhacay oo Harti iyo Isaaq ahaa, annagu meesha yadanaanu nimin dagaal dee la xaadsaday bay ahayd. Waagaa waa la iska celin jiray, hadda nabadgelyay ahayd.
Waa gartay. Nabadoonada iyo weli wax waamuana ma sameeyeen oo sidii ay ciidamadaasu dib ugu noqdaan dhulkoodii, oo malala hadlay?
Nabadoonaba ma hayno annaga, nabadoonka iyadiiba dhimay. Kuwa hadeerna waa kuwa koofiyadaha iska sita. Dowladda Puntland daaqa ugu weyn waa dowladda Puntland, iyadaa noogu dhow tan federaalka. Xamarna Farmaajada isla qayladhaanta waa gaarsiinaynaa, wixii islaameeda waa gaarsiinaynaa, nin walba in nala ka gaarsiiyo waa rabnaa, laakiin taa noogu dhow baanu maanta u cabanaynaa.
Waa gartay.
Waa Puntland baa maanta noogu dhow. Puntland hanaga soo gaadho waxa kan mucjisaana haysata. Dee meeshay dhakhaatiirta u wataan iyo ku ekaan maayaan, yuda ku ekaan maayaan, indhaha muuqda.
Waa gartay. Haddaya waxaad sheegtay inay ciidamada Caare ay xiriir la leeyihiin. Maxaa ku cadaynaysaa inay Caare ciidankiisa ay xiriir la leeyihiin ciidamadanu?
Waxaan ku cadaynaynaa maalin dhaweyd buuna dhaafo, waa daba joogeeno, may dilaanana wax iska dila, waxba waana iska dilin.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay ciidamadan iyo ciidamadaas xiriir bay leeyihiin.
Sidaasaan u malaynay. Ninka waxaan isigaa ninkan jabhadka ah oo dalka waayey oo Caare la yidhaahdo waa jaba oo la yidhaahdo Muuse waa jabhad dal waayey, madaxweyne maaha. Waa nin dal waaye weligiiba buur iyo cunqora ku oodnaayo, maanta uu dal ballaantii ku doonayo. Ballan buu qaaday maantuu dawladda qabanayo buu ballan qaaday inuu ilaa qow tago qow.
Waxaa halka kala hadlaya Raadiyo Daljir Nabadoon Axmed Cabdulaahi Ducaale oo ah jiif caaqilka degmada Yubbe, qadiimigii hore ee nabadoonadii, nabadoonkii hore oo ah qadiimigii. Waxaa cusub oo nala soo dersay ciidamo Somalilandna baa nagu soo habsaday oo na soo farageliyey, annagoo beel ah, shacab ah, dad dalkiisa iyo dantiisa iyo dee u madax bannaan oo xura ayaa madax iyadoo aan wax sheera nala gelin, wax hadala nala ka qaadin ayaa ciidama nagu soo duuleen, waa nagu habsadeen. Hadda maanta ayay hadday ku sugan yihiin degmada Yubbe.
Iyo eriyadeeda miyiga oo magaalada jaarkeeda ah.
Waa gartay, ciidamadu xaggee ku sugan yihiin?
Eriyada magaaladay ku sugan yihiin, ka goy dooxada magaalada ku taal daanteeda galbeedkaas bay ka yaaliin oo magaalada xaydaankeeda.
Waa gartay, gudaha ma usoo galeen magaalada oo ma jirta cid?
Way jiraan, hadda dhexdooday kasii adeeganayaan oo ku jiraan, hadda aan qaybinaday ka noqnoqonaysaa.
Waa gartay, adika nabadoon ahaan wax xiriira ma la samaysay, maadaama tahay nabadoonkii deegaanka, oo ma la hadashay siyaabaha ay u socdaan?
Maya, haddaanu warkooda markii hore qolaa kasoo horreysay, markay noqotay ciidan yar oo iska meelaha ku magacaaban oo beel wax yar oo midhadhabaa wax ka joogay, ciidan baa yimi kuwaasuu isla taagay. Hadduu noqday baanu warkiisa hellay. Haddaanu meelala hadhadallay oo baaqaqdiray xaggooda gobolka Sanaag iyo dhul lamida oo niri ciidankaa qalalaasna kama jiro dalka yaga, dee mana qaadi karo beel deed waddankooda iska taal oo aan dhibi ka jirin oo qalalaasna ka jirin baanu nahay, hanala ka nageeyo. Ciidankaasu ma nagaan.
Marka maxay u socdaan ciidamadu, haddii aad warar hoose aad ka hesheen, xaggayse ku jeedaan?
Waa ku aaday hadda uun halkan bay ku habsadeen. Dee dhulal kale annagu hadda waraysigeeda kale lama yeelan, umana aanu tegin. Dee warkoodu inahaasaanu ka hayna.
Waa gartay, dadka shacabka magaalada ka waran, haddii ay ciidamadaasi arkeen, qaab noocee ah ayay shucuurtooda ay tahay?
100% bay dadkaasu aada uga kacsan yihiin ciidanka habsigiisa ah, oo markii horena beel deegaanka iyaga ka mida ayaanu beesha beelaha bogoxa beel ka mida ayaanu isku qabanay, naga soo duushay beeshii. Haddaanu isku qabsanay oo isugu tagnay, ciidankaa taliyayaasha tani wataan oo gobolkaa waa noogu yimaadeen. Waxay yidhahdeen waana ka garnaqsanaysaan, labadiina qoloba waa ka noqonaysaan meesha oo annaga khaas noo ahay.
Waa Maamulka Somaliland ba tirsanaya deegaanka Yube?
Labadii kale isaga tageen. Annagu dee dadka madax banaan oo beelahaana oo dalkooda yaal, magaca dalkaa Somaliland la yidhaahdaa. Dadku dee waa dad xura oo Soomaali ah oo Isaaq, Hartida, Daarood iyo Hartida. Anagu dad Soomaaliya baanu nahay oo Hartiya oo Daarooda baanu.
Nabadoon, Yube inta badan waxaa tirsada maamulka Puntland.
Annagu labada maamulba way isaga dhexeeyeen. Dee dad xura oo dhulkooda jooga baanu nahay, qabiil ahaana dee ciddaanu ka nahay waa dad Daarooda, Hartiya baanu nahay. Nimankani markaa dee ku habsiibay noogu yimaadeen.
Waa gartay, wax dhibaato ah miyaad kala kodosheen haddii ay shacabku ay aada uga xumaadeen, wax faragelina miyaydu ku sameeyeen?
Dee hadday soo degeen waxaa dhici kartaa cuburin, amni daro, dadka hantidoodii, dalkoodii oo lagu maamulo oo dee awood daro iyo cuburin ay ka dhacdo, maadaamaan dee waxbaba nala weydiinay habsi tahay.
Waa gartay, marka maamulka Puntland maxaa baaq ku aadan aada u diraysaa?
Caalamkao dhan waxaanu u sheegaynaa in maamulkaasi lagu soo xadgudbay oo habsi ay tahay oo qabsi ay tahay dal weerar qabsaday dalkaana degmada iyadaa iyo dadkaa jooga oo qabsiga aan raali iyo la shaqayn iyo ogaan midna aanay ka lahayn ee dalka iyagii oo lala wareegayo ay tahay arrimo hoose oo siyaasad hoose oo qabsi dalna ay kusii hoos jirtaa.
Cadar Yuusuf Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa.
Waa gartay, Cadar, waxaad ka mid tahay dadka deegaanka Yube degan. Bal waxaad nooga warantaa ciidamada aad sheegtay inay qabsadeen deegaanka Yube.
Deegaanka Yubbe waa qabsadeen, baabuurtay wataan waa 50. Annagu halkaasaanu ka arkayn, agtayaday degan yihiin. Dee dad xoog kugu soo galay oo aanad xog iyo xoolo toona ka hayn, xog aananaan ka hayn, waa ka gaashaaman lahayn, dadkaanu la hadli lahayn, dawaalkaanu u diri lahayn, waxa weeyaan waa mudaharaadi lahayn. Mar qura warmaqabta sidii warmaqabtaa nala ku qabtay waanuga fajacnay aniga gabadha kan hadeer maamadan ee ila fadhida. Waxa weeyaan waa degeen, agtayaday degeen, dooxadii ridi ku meelay ku socdaan, dee waxay la tahay meel shishayba ku socdaan. Waa lix, waa 50 baabuur. Nimankaasu waa niman reer galbeeda
Waa nimanaan nimana kan sokada ahayn. Waxa weeye nimankaasu waa wataan ambalaaskoodii, tignikadoodii, dhakhaatiirtoodii waa wataan. Waanu idiin sheegnay, waa nala ku soo duulay. Ciidani waxaanu maxaanku baaq u diranaynaa madaxweynaha iyaga Puntland, baaq waxaanu ugu diranaynaa in nala qabsaday, in nala xoogay oo xoog nala ku duldegay, xoog nala ku duldegay baanu idiin sheegaynaa.
Waa
Haddana waxaan ku wareejinaya yaa.
Weli xagga Puntland cid ma ka haysaan oo ma laydinka soo gaaray?
Kama hayno xagga Puntland, kama hayno. Wixii maantay dhaceen, maantay dhaceen. Meesha iyaduna idaacad male, idaacad isgaadhsiina male, baran baa noogu dhow idaacadda. Marka waxa weeyaan haddan halkaasay joogaan, inay nagu ekaan doonaan oo sidii Tukaraq bay ka rabaan meesha tan.
Waa gartay. Dadka deegaanka haddii ay markii ay soo degeen wax dhibaataa miyay kala kulmeen, oo dadka sidee ula dhaqmeen markii ay yimaadeen deegaanka?
Dee Dhibaato waxay ka dhalataa marka lala dagaalamo dad kugula soo dulhabsaday oo aanad ogeyn oo meelay ka yimaaday, sidii cirka soo dhici nagu soo dhacay. Xaggay kala dagaalaman? Ma dad masaakiin oo adi jirataa oo qoryaba aan haysan baa la dagaalama? Waayadii annagu maxaanku idhahaa dagaaladii u horreeyey, dagaalkii u horreeyey oo ka dhacay oo Harti iyo Isaaq ahaa, annagu meesha yadanaanu nimin dagaal dee la xaadsaday bay ahayd. Waagaa waa la iska celin jiray, hadda nabadgelyay ahayd.
Nabadoonada iyo weli wax waana ma sameeyeen oo sidii ay ciidamadaasu dib ugu noqdaan dhulkoodii oo malala hadlay?
Nabadoonaba ma hayno annaga, nabadoonka iyadiiba dhimay. Kuwa hadeerna waa kuwa koofiyadaha iska sita. Dowladda Puntland baaqa ugu weyn waa dowladda Puntland, iyadaa noogu dhow tan federaalka. Xamarna Farmaajada isla qayladhaanta waa gaarsiinaynaa, wixii islaameeda waa gaarsiinaynaa, nin walba in nala ka gaarsiiyo waa rabnaa, laakiin taa noogu dhow baanu maanta u cabanaynaa.
Waa gartay.
Waa Puntland baa maanta noogu dhow. Puntland hanaga soo gaadho waxa kan mucjisaana haysata. Dee meeshay dhakhaatiirta u wataan iyo ku ekaan maayaan, yuda ku ekaan maayaan indhaha muuqda.
Waa gartay. Haddaya waxaad sheegtay inay ciidamada Caare ay xiriir la leeyihiin. Maxaa ku cadaynaysaa inay Caare ciidankiisa ay xiriir la leeyihiin ciidamadanu?
Waxaan ku cadaynaynaa maalin dhaweyd buuna dhaafo, waa daba joogeeba, may dilaan ama wax iska dila, waxba waana iska dilin.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay ciidamadan iyo ciidamadaas xiriir bay leeyihiin.
Sidaasaan u malaynay. Ninka waxaan isigaa ninkan jabhadka ah oo dalka waayey oo Caare la yidhaahdo waa jabha oo la yidhaahdo Muuse waa jabhad dal waayey, madaxweyne maaha. Waa nin dal waaye oo weligiiba buur iyo cunqorra ku oodnaayo, maanta uu dal ballaansi ku doonayo. Ballan buu qaaday maantuu dawladda qabanayo buu ballan qaaday inuu ilaa qow tago qow.